الحمد لله، وأصلي وأسلم على رسوله وحبيبه محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم التناد وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Walaalayaal, khudbadeenu maanta waxay ku saabsanayd mowduuc aad iyo aad muhiim u ah, baahidiisuna ay taagan tahay muslimiinta meel walba oo ay joogaanna, Allahna subxaana wa tacaala qur'aankiisa uu ku taqriiriyey oo uu ku faahfaahiyey, sunnada nabigana in badan ay isdul taagtay, a'immatu salafna shuraax aad u fara badan ay ka bixiyeen. Waana xaaja bashariya, bini aadamkuna noloshiisu aynan ku dhammaystirmi karin ilaa in lala imaado mooyeen. Mowduuca waxaa la yidhaahdaa altacaawunu cala albiri waltaqwa. Suuratu lmaa'ida buu Allah ku sheegay subxaana wa tacaala. Suuratu lmaa'ida waa suwarkii bishii sagaalaad soo degay ee qur'aanka ugu dambeeyey ayay suuratulmaa'ida ku jirtay. Faka'annamaa inay tahay wasiya Ilaahay ummaddan u dardaarmayo, nabiguna in badan buu dardaarmay sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Shareecadeennu waxay ka kooban tahay labadaa qaybood kulligeed marka laysku daro. Aayadda qur'aanka waa aaya jaamica oo macno aad u ballaadhan tilmaamaysa, altacaawunu cala albir waltaqwa, in laysku gacansiiyo oo layska tacaawuno wanaagga, biriga waxa loo yaqaano. Birigana waxaa la yidhahdaa wax walba oo wanaag ah ayaa biri loo yaqaanaa. Wax walbay shareecadu ammaantay ayaa biri loo yaqaanaa. Wax walba oo nabigu uu sheegay wanaaggiisabaa biri loo yaqaanaa. Wax walba oo caqliga saliimka uu aqbalayo iyo fitrada saliimka ay aqbalayso ayaa loo yaqaanaa albir. Wa tacaawanuu cala albir waltaqwa, iyo inaanu ka dhowrsanno Allah subxaanahu jalla wacala oo aanan xadgudub la imaanin. Aayadda qaybteeda kale Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ithmiga waxaa la yidhahdaa ayi dembi kasta oo bini aadamku uu la imaado, xuduudda shareecadana ee xadgudub ku ah, Rabbi nahyigiisana subxaanahu wa tacaala, Rabbina uu nahiyey, Nebi Maxamedna uu reebay sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Walidaalika baa kelimo qiimo badan waxaa ka yidhi Asheikh Alcallaama Cabdiraxmaan Assacdi. Wuxuu yidhi: biriga waxaa la yidhaahdaa qofku inuu la yimaado khislo kasta oo khayr ah oo in lays amro shareecada islaamku ay tilmaantay ayaa la yidhaahdaa biri iyo wanaag ayaa la yidhaahdaa. Wax kasta oo shareecadu reebta in layska laga hadhana ithmi ayaa la yidhaahdaa, ayuu yidhi. Walidaalika ba wuxuu yidhi addoonku inuu khisladaa la imaado ama sifadaa la imaado binafsihi waa masale laga doonaya, ayuu leeyahay. Sidoo kale Ibnu Qayim Aljawsiya aayaddaa markuu fasirayey wa tacaawanuu cala albiri waltaqwa, wuxuu yidhi aayaddani waxay kulansatay camal kasta oo wanaagsan oo addoommada nolosheeda saalix u ah iyo weliba aakharadeeda iyo micaadkeeda. Maxaa yeelay Ilaahayna ku xidhaya subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi addoonku sidiisaba waa inuu keligii u istaagaa waa arrin ku adag, buu yidhi, laakiin oo daciifu ku yahay, laakiin qawiyun biijtimaacihi maca alaakhariin. Inaad cid kale ku tiirsan tahay awood iyo xoog ayaad ku yeelanaysaa. Haddaba dareenka uu dareensan yahay insaanku daciifnimada iyo tabardarrida iyo inuusan keligii isku fillaan karin, walaalihiina uusan ka maarmi karin, ayaa waxay ku riixaysaa, buu leeyahay, inuu qofku walaalihii uu la tacaawuno. Sheekhilislaam Ibnu Baas isagana wuxuu leeyahay waxaa mudan oo dhab ah, buu leeyahay, bikulli muslimin wa kulli muslima, adduunyada dhinac meel walba oo qofka uu ka joogo camalka asaga ah in la ilaaliyo. Oo waa maxay? Waa altacaawunu cala albiri waltaqwa. Limaada? Kelimo cajiib badan. Lianna wuxuu yidhi mujtamaca wanaagiisu, mujtamaca islaaxiisu, mujtamaca horumarkiisu, bulshada iyo horumarkeedu wuxuu ku jiraa altacaawun. Altacaawunu cala albiri waltaqwa ayuu ku jiraa, iyo in laga dheeraado wax kasta oo shar ah ayuu ku jiraa. Aayaddaa waxaa tilmaantay aayado qur'aan ka mida, waxaa ka mida Suurat Alcasr.
Ilaahay uu leeyahay: "Walcasri ina alinsaana lafii khusr." Waxaa ku jira afar tilmaamood aayaddaas ayada ah. Altawaasi bilxaqi baa ku jira, altacaawunu cala albiri waltaqwa. Saa daraaddeed dadka guulaystay, alraabixuuna asucadaa fi kulli zamaan, zamaan walba kuwa guusha qaada ma taqaanaan? Waa kuwa afartaa tilmaamood ee Suuratulcasri tilmaantay laga helay. Oo waa maxay? Aliimaanu billaah, waa rumayn la rumeeya Allah, waalcamalu asaalix, camal toosan oo ikhlaas iyo mutaabaca ku dhisan oo nabigu siduu amray calayhi salatu wasalaam ku taagan, iyo altawaasi bilxaq, altacaawun cala albir, wanaagoo laysu sheego oo wanaagga laga tacaawuno, iyo in lagu sabro wax alla wixii adduunyada imtixaankeeda kamida dhinac walbo ay ka imaanayso. Sidaasaa wuxuu leeyahay Ibnu Khalduun, waxaa la ogaaday oo sugnaaday buu yidhi qofku inuusan, ana alwaaxida min albashari gayru mustaqil, qofku inuusan keligii uusan isku fillaan karin adduun iyo aakhara intaba. Haddii aan tusaale la garanayo aan tilmaanno, waxaa ka mid a adiga Ilaahay wuxuu kaa dhigay nin beera qodato ah buu kaa dhigay, laakiin guri ma dhisan kartid. Cid kale Ilaahay wuxuu siiyey awood inuu injineer intuu ka dhigo uu guri dhiso. Adigu beertii baad falanaysaa, laakiin guri diyaarsan oo laguu dhisay oo aqoon iyo macrifo lagu dhisay baad hoos gelaysaa. Ninkii guriga kuu dhisay injineerka ahaana raashinkaa soo saartay buu cunaya, wahaakada. Saa daraaddeeda bulshadu maba kala maarantaba. Ma jiro qof dhahaya: "Aniga injineera, anaa beer soo saaranaya, anaa yaanyada gadanaya, anaa cadayga soo gadanaya, anaa diyaaradda wadanaya, anaa badda fuulaya, anaa hawada soconaya, anaa badda." Ma jiro. Saa daraaddeed bay ummaddu way isu wada baahantahay. Macnaheedu waa noocaa wey, ummaddu kulli way isu baahantahay. Xataa ma jiraa nin keligii ilmo dhali kara? Ma jiraa nin keligii ilmo dhali kara? Nin ma jirta haweeney keligeed ilmo dhali karta? May. Markii baahidaa laysu baahanya laysku daro unbay ilmo meesha ka imaan karaan. Idan waxaan leenahay basharku wuxuu u baahan yahay altacaawunu cala albiri waltaqwa. Maxaa nooga baahi badan, ayuha alikhwa, maanta marka? Maxaa nooga baahi badan maanta inaannu isu kaalmaysanno wanaagga? Weliba markaanu joogno waddan reer galbeed, waddan gharbi, reer galbeed ana u dhalani markaan joogno, waxaan u baahanay marka ducaadda iyo muxsiniinta iyo mukhlisiinta iyo odayada iyo cuqalada iyo waxgaradka iyo dadka khibradda Alle uu siiyey iyo dumarka, dhallinyarada awoodda, xataa carruurta yaryarka ah, inaannu ka tacaamulno. Kow, inaan dhaqaalaheenna isku darsanno si aan u jirro, inaannu ka tacaawunno xagga maskaxda, oo ninkii caqli iyo khibrad iyo maskaxaya inuu mataqaana ummaddii ku tacaawuno oo wax ku daro, inaannu ka tacaawunno xagga aqoonta iyo khibradda, qofka mas'ale maa si fiican u yaqaan inuu ummaddii uu ku tacaawuno, carruurtii inaannu soo qabanno, criminalka inaan ka soo wada qabanno, meelaha benagooga ay tataagan yihiin inaannu ogu tagno, inaannu guryaheenni iska tacaawunno oo khilaaf yar hadduu yimaado aanu qabanno daalimka nagu dhex jira ee ummadda kala geynaya, in dulmigiisa la qabto oo gacanta lagu dhigo, la yidhahdo: "Joog, dulmiga ka daa." Midka carabka xun iyo midka afxumada aflagaadada badan iyo midka xanta badan in ummadda laga qabto, la yidhahdo: "Ka daa ummadda burburka." Midka khilaafka badan ee ummadda inuu mar walba kala jebiyo jecel in laga qabto, la yidhahdo: "Ka daa ummadda." Ummaddani waa isku dan, ummaddani waa isku diin, ummaddani waa isku dal, waa isku dan, waa isku dal, waa isku dan. Intaasoo dhan in qof walba la dhaho: "Maya, arrintaa ka daa." Laakiin haddaanu arrintaa ka tacaawuni weyno oo dabano gacanteedu dhinac bay ii tahay, dadkii wax qabanayana ay kaa baxsan waayaan, xaggeed adigii aakhare kala gelaysaan maalinta qiyaama Rabbiga subxaana wa tacaala? Adiga Rabbiga soo ma ogid inaad dhiman doonto? Soo ma ogid in go' yar lagugu duuduubi doono? Soo ma ogid qabri yar in lagu gelin doono? War haddaadan adugu ummaddan wax u taraynin, oodan kelimo wax ugu taraynin, oo aadan wanaag wax ugu taraynin, oodan dhaqaalo wax ugu taraynin, oodan xoog wax ugu taraynin, oodan xeelad wax ugu taraynin, oodan khibrad ugu taraynin, sharkaaga ma laga badbaadi karaa? Sharkaagu un ma laga badbaadi karaa? Maxaad u malaynaysaa jaaliyad dhan oo muslimiin ana soo ma oo isu baahan?
Adigu waxaa tahay nin dhalinyaro ah, waxaa tahay nin oday ah, waxaa tahay qof dumara, waxaa tahay nin sheekha, waxaa tahay nin daaciya, waxaa tahay nin ugaasa. Mid kastaba meeshiisuu ka soo galayaa, shaqadiisuuna qabanaya wax ku aadan. War haddaadan intaa adi lagaa helaynin, haddii sharkaaga laga badbaadi waayo ka waran? Oo masaajidadii iyo khayraadkii iyo meelahay carruurtii wax noogu baranayeen haddaad meel intaad fadhiisato caawa dhan ay kaa fadhin lahayiin ka warran? Oo macallimiintii aad xamanayso, oo aad qabiil qabiil u kala qaadayso, oo mashaa'ikhda aad xamanayso, oo aad qabiil qabiil u kala qaadayso, maxaad aakhare la hortegi maalinta qiyaamo? Bilaahi calayk, bal isweydii adu. Waxaan u baahannahay marka daalimka inaan dulmigiisa qabanno. Waxaan u baahannahay inaanu tacaawunno oo magaaladeennan iyo muslimiintaba hal far inay markaa ay noqoto. Waxa laga tacaawunayana waa khayrka, waxa layska kaalmaynaya waa khayrka iyo wanaagga. Amaa waxaan khayr ahayn falaa, layskuma tacaawunayo. Xafladaha baatilka ah ee gabdhaha aanu intaa diinta ku tarbiyaynayno, een xijaabka intaa ku waaninayno, dadka xafladaha baatilka u ololanaya ee aroosyada ikhtilaadka iyo isdhexgalka iyo fasahaadka ka dhalanaysa ummadda u qabanaya, Ilaahay baan u sheeganaynaa kuwa, nashtaki ila Allah, maalinta qiyaamaana ku dacwoonaynaa oon leenahay: Rabbiyow, annaga wanaag baan baraynay, asaguna xijaabku ka dhigay. Wanaag baan baraynay, asagana xaflad baatilu uu qabanayay. Waxaase ceeba nin weyn, oday ah, akhyaara, culummo ah, gar iyo gafuur leh in lagu arko meelahaasoo kale taagan sharta ah, xafladaha sharta ah iyo aroosyada sharta ah. Haddaanu qaban lahayn oo dhahno anigu kuuma imaanayo, anna kuuma imaanayo, yaa cunto la siin lahaa? Laakiin markuu og yahay siduu yahayba adu inaad ka soo dhargayso, haddee wuu qabanayaa. Haddaan anu tegin, adiguna tegin, adiguna tegin, yaa loo qabanaya? Waxaan ku khatimayaa kelimaadka yaabka badan, waxyaalaha yaabka badan ee cajiibka ah, ummaddan in halaag loo wato, meel in loo wato. Waxaad garanaysaa, waxaa maalin dhaweyd dhintay gaalkii gaalada Afrika ugu weyna. Waxyaalaha khariibka ah ee cajiibka ah ee la yaabka leh ee qofka muslimka caqiidadiis daawacaya. Masaalix waan garan karnaa, laakiin masaladu hadday noqoto masalatu alcaqiida, masaladu hadday noqoto masalatu alwalaa walbaraa, aniga ilaah baa ilaah subxaana wa tacaala, waa inaad caqiidadaada ilaaliso. Yaa subxaana Allah, waa tacsi. Maxaa loo tacsiyaya? Yaa loo tacsiyeynayaa? Masala baa loo tacsiyeynayaa? Ma ummadda Soomaaliya inuu baabiyaa loo tacsiyeynaya? Ma dadka Soomaali Galbeed inuu baabiyaa loo tacsiyeynaya? Yaa loo tacsiyeynaya? Billahi calaykum, ayna caqiidatukum ayuha asoomaaliyuun? Ayna alwalaa walbaraa? Ayna iimaanukum wa caqiidatukum wa manhajikum? Maada taquuluuna sataquuluuna amaama rabbi albariya? Maalinta qiyaama maxaad dhihi doontaa marka lagula soo saaro mujrimiinta iyo mulxidiinta iyo daalimiinta mar walba aad taageerayso, eed qalbiga ka jeceshahay, ee aad u socdaysa, xoolaha ku bixinayso? Xageed aadaysaa maalinta qiyaama markuu Rabbi ku weydiiyo subxaana wa tacaala? Caqiidadiinna ilaashada oo alwalaa walbaraa aan ku dadaalo oo iimaankeenna aan ilaashano oo yeena ka qaybgelin waxyaalaha noocaas oo kale ah, dulmiga ah ee fasahaadka ah ee manhaj xumada ah ee dadnimo xumada ah ee caqiida xumada ayaana ka qaybgelin. Intaa ayaan kusoo gebagabenaya maanta khudbadayda. Alaa wasalluu wasallimuu calaa rasuulikum المختار. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اهد شبابنا، اللهم اهد شيوخنا، اللهم اهد نساءنا، اللهم ارحم موتانا وأموات المسلمين، اللهم ارحم موتانا وأموات المسلمين. اللهم اغفر لحينا وميتنا وصغيرنا وكبيرنا وأنثانا وشاهدنا وغائبنا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. أقم الصلاة يرحمك الله.